Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Qaybtii labaad ee taxliilka barnaamijka Barrow Show ayaan idinla wadaagayaa, laakiin waxaan rabaa inaad halkan soo eegto. Ma arkaysaa carruurtan yaryar ee meeshan ka muuqanaya? Waxaa wax lagu dul barayaa dhul qabuuro ah oo ku yaala gudaha Falastiin, gaar ahaan duleedka magaalada Gaza. Carruurtan waxaa lagala soo cararay iskuulaadkoodii oo la baabi'iyey. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxay leeyihiin nasiibka ayaa halkanna dhigay, laakiin wakhtiga wanaagsani waa soo socdaa. Xaaladda adag ee Qase ay ku nool yihiin shacabkeeda ayuu sawirkan ka turjumayaa. Laakiin arrinta kale xiisaha leh waxay tahay in kalsoonida dadku ay hayaan darteed aanay isdhiibin. Sawirkan iyo carruurtan halkan jooga ee qabuuruhu ay ka dambeeyaan waxa uu soo bandhigay adayga Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Warbaahinta ayaa indhaha ku haysa. War baan idinka sheegi doonaa arrintan xiise gaara leh. Maanta Falastiiniyiintu waxay la kulmeen khasaarihii ugu baanaa. Si ba'an ayaa loo laayay, weliba meelo kala duwan ayaa lagu dilay. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Axmed Loox, waa wariye sawirqaadaha oo ka tirsanaa telefishinka Aljasiira. Israa'iil ayaa duqayn ku dishay. Goobta lagu dilay iyo dadka la dhintay iyana war kale ayaan idinka sheegi doonaa. Halkan soo fiiri, ninkan waa Abu Maxamed Al Jawlaani. Waxaan u malaynayaa inuusan kugu cusbayn. Waa ninkii la wareegay Syria ee jabhadda Taxriiru Shaam hogaaminayay. Hadda xaalad adag ayaa dul taagan. Midowda Yurub aad ayuu ugu goodiyey, waxaana ay yidhaahdeen marnaba suuragal maaha in cunaqabatayntii saarnayd Syria ee dhinaca Midowda Yurub ka imaanaysay aan ka qaadno Syria. Maxay tahay sababta? Midowda Yurubma waxa uu aamini la'yahay in Falastiin, aan idhaahdee Siiriyaanku ay dhulkooda isbeddel ka dhacay, mase kooxdan Taxriiru Shaam la yidhahdo ee uu ninkan hogaaminaya qudheeda ayaa lagu haystaa dembiyo? War baan haddana arrintaa idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdooyin kale oo xiise leh oo ku saabsan arrimaha gobolka. Nimankii Israa'iil ahaa buuraha Jolan, dhulka taagga ah ama haddaba Til Jolan meesha loo yaqaano, waxa ay ku bilaabeen dhismooyin cusub inay ka sameeyaan. Sababtu waxay tahay in ay yidhaahdaan halkan danta iyo danaha Israa'iil ayaa ku jirta, sidaa daraaddeed marnaba suuragal maaha in Falastiiniyiinta halkan loo dhaafo. Akhyaaray, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Bariga Dhexe xaaladiisu waa ay sii kululaanaysaa. Falastiiniyiinta oo waayadii ugu dambeeya xaaladooda meel la iska dhigana hadda dhibaato adag ayay marayaan. Tirada dhimashada waa imisa? Dad kalele ayahana imise ayay gaarayaan? Barnaamijka xog dheer ayaan rabaa inaan kuugu sheego oo xiiso leh, islamarkaana qaarkood aan fariir badan. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Si aad xog iyo macluumaad kale iyo taxliil aad u heshaan ku saabsan barnaamijka Barrow Show, fadlan YouTube-keena subscribe dheh, saaxiibadana la wadaag muuqaalkeenna. Soo dhawo mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Midowda Yurub maanta kulan xasaasi ayuu ka yeeshay xaaladda dalka Syria. Waxaa la gorfeeyey bal nimanka talada la wareegay in Midowda Yurub iyo reer galbeedku ay si gaara u qiimeeyaan. Xaaladoodu waxay noqotay in dhinac kasta laga rogrogo arrinta Syria, weliba indha amni iyo kuwo diblomaasiyadeed lagu eego. Ninka cusub ee loo magacaabay inuu arrimaha dibadda Midowda Yurub hogaamiyo oo Kaja Kallas la yidhaahdo waxauu yidhi marnaba suuragal noqon mayso in Abu Maxamed Al Jawlaani iyo tiimka la socda ee Taxriiru Shaam la yidhaahdo cunaqabataynta laga qaado. Sababta ma taqaanaa? Waa laba arrin oo iswaafaqsan ayay yidhaahdeen. Kow, horta nimankan bal in wakhti la siiyo inay qaanuunka caalamiga ah aqbalayaan in kale. Haddii aysan khatar noqon, waxaa la siinayaa in cunaqabataynta laga qaado. Fursadna waxaa loo siinayaa bal in ay noolaadaan oo Syria ay gacanta ku hayaan. Qodob kale ayaa jira. Waxay yidhaahdeen.
Dadka aqaliyaadka ah ama dawaa'ifta iyo kooxaha laga tirada badan yahay in ay u oggolaadaan bal inay nolol siiyaan in kale. Laakiin haddii haweenkii carruurta ay ku xadgudbaan, sidii waxay ku dhacay Yasiidiyiinkii Ciraaqiyiinta ahaa, looma dul qaadan karo. Iska badaa in cunaqabataynta laga qaada waa lagu sii adkayn doonaa. Marka Midowga Yurub waxaa ka muuqanaya inay aada ugu goodinayaan nimankan talada hadda qabsaday ee Syria. Waxaa la leeyahay caalamka indhaha ayuu idinku hayaa, si kastoo aad u ororadaanna suuragal noqon mayso in xaaladiinna lasii eego. Marka waxaa la eegi doonaa arrintan. Weliba Yurub waxay yidhaahdeen, sida Aljasiira ay qorayso, dadka ugu badan ee Suuriyaanka ah dadka taageerada siiya ee humanitarian aidka ku bixiya waa innaga. Marka taa ogaada, haddii tani aad ka soo baxdaan fursad baad heli doontaan. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbayaa. Nimankii Ireland ahaa iyo weliba Israel xaaladooda aad ayay hadda uga dhex taagan tahay, weliba meel adag ayay maraysaa. Ireland war weyn ayay soo saartay, waan idhaahdee Israel ku saabsan. Waayadii ugu dambeysay, sida aad la socoteen, warbaahinta Ireland waxa ay soo bandhigayeen mowqifka cad ee dowladdaasi ee kaga aadan Israel iyo weliba dhibaatooyinka Bariga Dhexe ay ka geysanayso. Hadda wasiirka amuuraha dibadda Israel ayaa hadlay. Waxa uu yidhi Ireland innagoo saaxiib lama sii ahaan karno, sidaa daraaddeed calaaqaadka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay waan iska soo gabagabeynaynaa. Ujeeddaduna waxay tahay in xaaladan aynan aqbali karin, safaaradda halka aan ku leenahana waan xiraynaa. Dhinaca Irelandna waray ka soo saartay, waxay yidhaahdeen innaga danta u taagnaanshiyaha xuquuqda aadanaha marnaba lama aqbali karo, Israel safaaradda Dublin ay ku leedahay ha iska xirato. Marka waxaa muuqatay in xaaladii hadda labadan dal ee aan idhaahda nidaamka Israel iyo dalkan Ireland inay hadda aada u adkaanayso, saacadba saacadda ka dambaysana isbedelada iyo diblomaasiyaddu in lagu dagaalamay aada u adag tahay. Ma kula tahay Ireland haddii Israel safaaraddeeda xirto inay wax badan ka bi'i doonaan? Weliba ku darso, dalkaasi waxa uu hodan ku yahay dhinaca teknolojiyada. Aragtidaada qaybta hoosead nagula wadaagi karaysaa. Haddii aan ku sii socdo arrimaha ka taagan Gaza, maanta oo keliya 40 ruux ayaa la dilay, kuwaas oo duqaymo ba'an lagu dilay. Meelaha dadka lagu dilay waxaa ka mid ah iskuol ku yaala Gaza oo dad fara badan ay kusoo barakaceen, kuwaasi oo ay halkaasi ka raadinayeen gabaad. Kooxda difaaca madaniga ah lagu magacaabo war ay soo saareen, waxay yidhaahdeen marka la fiiriyo gantaalka dadkan lagu dhuftay, jirkoodii waa uu dhuxuloobay. Marka tani waxay muujinaysaa waxa la adeegsanayo inay yihiin wax halisa oo u baahanba in dembiyo dagaal ay halkan ka dhaceene baaritaano lagu sameeyo hubka Israa'iil adeegsanayso. Dadka la dila haddaba yaa ka mid ah? Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Axmed Loox, waa sawirqaade iyo wariye ka tirsan telefishinka Aljasiira. Waxaa lagu duqeeyey xerada barakaca ee Nusayraad loo yaqaano oo Qase ka tirsan. Telefishinka Aljasiira oo ninkan taariikhdiisa ka warramaya waxay leeyihiin waxa uu ahaa nin aan gaban, islamarkaana sawiradiisu ay noqdeen kuwa caalamka indhaha u saaray waxa Qase ka taagan. Hadda isaga oo la socda kooxaha gurmadka deg dega ah ayaa gantaal lagu dhuftay, sidaa daraaddeedna halkaas ayuu ku dhintay oo xaaladiisii ay ku baxday. Qase marka la fiiriyo dagaaladu inta ay socdeen laga soo bilaabo Oktoobartii sanadkii hore 2023 7deedii, dadka dhintay waxay gaarayaan 151,000, dhaawaca iyo dhimashada marka la isku daro. Laakiin tiro aan la sheegin ayaa jirta oo inta badan bulshadu aanay ka warhaynba, waa 11,000 oo qof oo ilaa iyo hadda la laayahay oo mafquudiin la yidhaahdo. Dadkan waxay ku hoos jiraan baa la leeyahay dhismooyinka dumay ee Qase ku yaala gudahooda. Marka sidaa daraaddeed 11,000 oo qof in dhismihii weli ay ku fadhiyaan oon raq iyo ruux toona lahayn, xaaladeeda wax sahlan iyana maaha. Qase marka waayadii ugu dambeeya waa la iska hilmaamay, laakiin sheekada maanta caalamka indhaha qabatay oo la isweydiinaya waxay yihiin sawiradan. Gabadha halkan ka muuqata waa macalinka tarbiyada Islaamka. Caruurtan waxay wax ku baraysaa goob qabuuro ah dushooda dhismo yar oo laga dhisay. Ujeeddada halkan loo keena waxay tahay Markii la waayo fursadihii waxbarashada iyo goobihii ay tagayeen sababo la xiriira duqaynta aan kala joogsiga lahayn ee dhacaysa, ayaa halkan wax lagu barayaa. Waxaa la leeyahay si kasta oo ay xaaladdu u adag tahay oo noloshuna ay u dhib badan tahay, maaha dadku inay isdhiibaan. Carruurta mid ka mid a ayaa la hadlay telefishinka Aljasiira. Waxa uu yidhi, haddii fursadihii raaxada wax lagu baran lahaa aan weyno, fursadaha adag inaan wax ku baranno wax noo diidaya ma jiraan. Waqtiyadu way kulul yihiin, way isku xigaan, way dhib badan yihiin, laakiin wakhtiga dhabta ah ee nolosha saxda ahayd ayaa loo baxayaa. Marka wakhtigaasi adag loo baxo, aniga suuragal noqon maysa, buu yidhi, anigoo ummi ah oo aan waxba aqoon inaan wakhtigaasi aado. Sidaa daraaddeed anigoo og waxaa lagu socdo ayaan usoo baxayaa. Telefishinka Aljasiira warbixinta uu arrintan ka baahiyey qaybtiisa Carabiga wuxuu leeyahay, marka la fiiriyo carruurtan siday u gar dhiganayaan ayaa waxa ay tahay wakhtiga adag ayaa nin adag dhala. Marka wax badan ayaa halkan laga qaadan karaa oo carruurta xitaa bay'ada iyo deegaanka ay ku barbaaraan ayay wax ka galaan. Markii la fiiriyo marka xaaladda hadda ka taagan ee Gaza, aad ay u dhib badan tahay, waxaana u muuqataa inay aad u adag tahay. Gaza halkaasaan kaaga kaxaynayaa. Markaan mar kale aan kugu soo celiyo Syria. Ninkan odaga aad u jeedaan isna waxaa lagu magacaabaa Naciim Qaasim. Waa ninkii bedelay hogaamiyihii hore ee Xisballah, Xasan Nasrullah, ninkii lagu magacaabayay ee koonfurta magaalada Beirut ee Lubnaan ay ku dileen Israel. Waxa uu leeyahay Xisbullah way fashilantay, waana looga adkaaday Syria, laakiin innaga macnaheedu maaha inaan halkaasi uga harayna xaaladeenna. Waxaan daba taagannahay arrinteenna iyo horumarkeenna iyo weliba wax kasta oo dadkeenna aynu ku badbaadinayno. Marka maqnaashiyaha iyo arkiwaayitaanka Xisbullah macnaheedu ma aha inaan Syria faraha kala baxnay. Kula tahay Syria hadda Xisbullah inay kusoo laaban karaan? Dib aan kuu celiyo taariikhda. 2011-kii, 12-kii, 13-kii, nimankan waxay dhibaatadii ugu adkeyd ee ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka geysteen Ximis, Idlib iyo weliba meelo kala duwan oo Syria ka mid oo xitaa Dimashaq ay tahay, markii si ba'an dadka Suniyiinta ay dhibaatooyin ugu geysteen. Mar kale ayuu goodinayaa, weliba isagoo dhibaatooyin adag dhex maraya. Akhyaaray, soo dhowaada. Intaas ayaan rabaa muuqaalkii labaad ee caawa inaan ku gabagabeeyo 15-ka bisha Disembar sanadka 2024. Si aad taxliil iyo warar kale oo dheeraad ah oo Barrow Show ku saabsan aad u heshaan, fadlan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha, aragtidaadana qaybta hoose la aad. Aad baad u mahadsantihin.